Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo goordhow la wareegay deegaanka Dhaasaan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle.
Howlgal cirya dhul oo halkaa ka soconaya, diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo duqeyn culus ku harqinaya maleeshiyaadka kooxda Daacish meelaha ay ka harsan yihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish oo la sheegaya inay ku godoosan yihiin buuraleyda Calmiskaad qaybo ka mid ah, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland hadda ay ku hareeraysan yihiin. Horjoogaha kooxdaasi ugu sarreeya oo la sheegaya in cagihiisa wax kaga baxsay, haddana uu galay gudo dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish weli ay ku harsan yihiin. Howlgallo cirya dhul oo halka ka soconaya, khasaaraha loo geystay kooxdaas, xabaalweerayo aad u tiro badan oo laga helay ciidamada difaaca Puntland deegaanada ay la wareegeen oo kooxda Daacish halkaasi ay ku aaseen maleeshiyaadkooda. Shacabka Puntland ee ku sugan gobolka Bari oo qoryahooda qaatay kuna dhawaaqay in ciidamada difaaca Puntland ay ka barbar dagaalamayaan. Dagaalo iyo duqeymo culus oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha kaga sugan yihiin halkaasi. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo daadsan deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen oo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada dhan sida joogtada ah halkan wala socon. Ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland goordhow ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weerar dhowr jaha waxay ku ekeeyeen deegaano badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo gacanta ay ku dhigeen saldhig weyn ay ku lahayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo lagu magacaabo Dhaasaan ayay ciidamada difaaca Puntland hadda gacanta ku dhigeen. Waxaana warbaahinta halka kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo sheegay halkaasi inay ugu tageen waxyaalo la yaab leh oo kooxda argagixisada ee Daacish halkaasi ay ku farsamayn jireen. Sidoo kale waxay ciidamada difaaca Puntland halkaasi ugu tageen diyaaradaha droneska oo kooxdaasi ay qaraxyo ku rakibeen, iyo sidoo kale miinooyin aad u tiro badan oo kooxda Daacish halkaasi ay ku sameynayeen, iyo weliba sidoo kale waxyaalaha miinooyinka qarxiya. Waxyaalo la yaab leh ayay ciidamada difaaca Puntland halkaa kusoo bandhigeen. Waxaana warbaahinta halkaasi jijira aad ugu qabtay afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey deegaanada ciidamadu ay qabsadeen, howlgallada meel ay ka soconayaan, iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo uu sheegay in kooxdaasi ay ku godoomiyeen meelo ay ku sugan yihiin.
Saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanaya ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yidhaahdo Tashdiic. Intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada Xilaac aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaa iskaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ay ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awooday ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen.
Wararka aanu hadda halkaa ka helna waxay sheegayaan in xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish ayaa sidoo kale waxay ku godoonsan yihiin meelo badan oo kamid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay iskugu tageen. Xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish ayaa waxay ku godoonsan yihiin meelo kamid a buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku wajaha adag. Wararkan uu ka helno buuraleyda Calmis waxay sheegayaan in kooxda argagixisada ee Daacish xaasaskoodii hadda ay ku godoonsan yihiin qaybo badan oo kamid ah buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida xogo dheeraada aanu helana ay noo xaqiijiyeen. Godo dhulka hoostiisa ayay galeen, waxaana halkaasi ku sugan haween aad u tiro badan oo kamid ah xaasaskii kooxda Daacish, iyadoo la sheegayo in xaalad adag halkaasi ay ku wajahayso. Guud ahaanba waxaa laga jaray saadkii, ma haystaan cunno, biyo iyo weliba wax kale oo aadamaha muhiim u ah, waxaana halkaasi ay ku wajahayaan xaalad adag xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish. Horjoogihii kooxdaasi ugu sarreeyey iyo weliba horjoogayaal isa ka hooseeyey ayaa cagahooda wax kaga baxsay, waxaana sheegayaa inay u carareen dhinaca buuraleyda Calmiskaad oo meelaha kaga saarsan yihiin, sida ay xoguhu tilmaamayaan.
Duqeyn ceriya dhula ayay diyaaradaha dagaalka Maraykanka, Imaaraadka Carabtu si isdaba jooga u fulinayaan. Imaaraadka Carabta ayaa bartilmaamaysay laba saldhig oo maleeshiyaadka kooxda Daacish halkaasi ay ku lahayeen, iyadoo guud ahaanba lagu baabiiyey sida ay xoguhu tilmaamayaan. Imaaraadka Carabta ayaa diyaaradahoodu waxay duqeynayaan ciidamadu meesha aysan gaarin oo ay doonayaan in howlgal ka sameeyaan, halkaasoo u fududeynaysa ciidamada difaaca Puntland in howlgal safmar oo dhulka inay ku xaqiijiyaan ammaanka. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabtu waxay si isdaba joog ah oo aan hagrasho lahayn u duqeynayaan, iyadoo kooxdaasi lagu naafeeyey. Deegaanada ciidamadu ay qabsadeen waxaa lagu arkay waxyaalo la yaab leh oo kooxdaasi ay ka samayn jirtay deegaanadaasi. Xabaalwareeyo aad u tiro badan oo maleeshiyaadkooda ay ku aaseen ayaa deegaanadaasi lagu arkay, iyadoo oo la arkayay xabaalwareeyo aada u tiro badan oo maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan kooxda Daacish lagu aasay. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in xabaalwareeyadanu ay kooxdaasi u adeegsan jirtay maleeshiyaadkooda inay halkaasi ku aasaan, oo guud ahaanba ay maleeshiyaadka kooxda Daacish si tarab tarab ah halkaas lagu aasay. Waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in dhaawacyadooda xitaa ay togan jireen kooxdaasi, mana haystaan meel ay ku daaweeyaan iyo meel ay u laabtaan toonna. Guud ahaanba waxaa lagu baabiiyey kooxda Daacish dagaalada halkaa ka soconaya, iyada oo kooxdaasi hadda ay sii dabardugaaso, maadaama ciidamadu ay ku sugan yihiin meelo badan oo kamid ah buraha Calmiskaad. Waxaana meelaha yar ee kooxdaas hadda ay ku dhumaalaysanayso ku wajahan howlgalkii ugu cuslaa oo kooxdaasi looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari.
Ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay mooralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale, laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahan yihiin saacadaha soo socdana ay jawaab ka keeni doonaan haddii ilaa.
Shacabka Puntlandna qoryaha ayay qaateen, waxayna sheegeen inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada difaaca Puntland. Shacabka Puntland ee ku sugan gobolka Bari ayaa waxay sheegeen inay qoryahooda qaateen, waxaana la arkayay shacabka oo isku soo baxay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ciidamada difaaca Puntland ka barbar dagaalamaya. Ciidamada tiro badan oo dadka deegaanka gobolka Bari waxay sheegeen inay qoryahooda qaadanayaan, ammaankana ay sugayaan deegaanada ciidamadu ay u qabteenna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanku, oo ay sheegeen inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada difaaca Puntland. Howlgalkan Hillaac ay ugu magac dartay Puntland ayaa si xawiiliya halka uga soconaya oo galay 2 bilood, iyada oo deegaano badan kooxdaasi laga sifeeyey oo gaadhaya 300 oo kilomitir oo laga nadiifiyey kooxdaasi, iyo boqolaal saldhig oo gacanta laga dhigay maleeshiyaadka kooxda Dacish. Haddii aynu eegno gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexena, waxaa ka soconaya howlgalla culus oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in deegaan hoostaga degmada Alkawsar ee gobolka Shabeelle Dhexe ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ku ekeeyeen weerar aada u culus, halkaas oo khasaare lixaad loogu geystay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka ayaa waxay cagta mariyeen laba saldhig oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd duleedka degmada Alkawsar ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo khasaare lixaad leh kooxdaasi loo geystay. Wararkan ku helna halkaasi waxay sheegayaan in howlgal cili dhul uu ka soconaya halkaasi, waxaana duqeyn xoogan ay ka soconaysaa deegaano badan oo ku yaala gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan.